Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala caasimada Hargeysa oo shir jaraa'id maanta ku qabta isla magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay suxufiyiin maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntoodu badnayd oo ku kala xidhan magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil iyo magaalada Gabiley. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda cusub ee Somaliland inay wariyaasha u soo celiyaan xorriyadooda, islamarkaana aanay la kowsanin ku tumashada xeerka saxaafadda Somaliland. Sidoo kale saxafiyiintu waxay ugu baaqeen labada maayir ee magaalada Berbera iyo Gabiley oo iyagoo ay u xidhan yihiin saxafiyiintani in ay soo daayeen saxafiyiinta, islamarkaana waxay ka tabanayaan ay dabadda ku dhammaystaan.
Shirkayga maantana wuxuu daaran yahay cambaarayn aan u soo jeedinayno saxaafadda, runtii iyagoo shaqadoodii ku jira la hakinaya, la leeyahay ma qaban kartaan. Waxaanu xasuusinaynaa maayarada Gabiley iyo Berbera. Waxaynu ogsoonnahay ilaa 3 wariyaa imka xidhan. Waxaa imka ilaa hadda labadaa wariye imka gobolka Saaxil uu u xidhan yihiin. Sidee u soo daysaan cabashada dadweynaha? Waxa weeyaan dee saxaafaddu waxay ka shaqeeyaan cabashada dadweynaha ayay ka shaqeeyaan, voiceless waxaa loo yaqaano, dadka aan maaragtay tibin aan hadli karaynin. Sidoo kale saxaafaddu waa bridge wey isku xidha mas-uuliyiinta iyo dadka danyarta ah.
Xukuumadda cusub ee maanta Muuse Biixi Cabdina iyada beyj cusub baanu furaynaa, si fiican baanu la shaqaynaynaa, say noola shaqaysaana nula shaqaynaynaa. Laakiin waxa weeyaan saxaafadda in la iska xidhxidhan maaha, waa in la eego qodobada xeerka saxaafadda iyo kan distoorkaba oo xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda labaduba ay ka hadlayaan.
Waa adeego ummaddu diratay, qofka wariyihiina waxa weeyaan waa adeego ummadda oo adeegaya. Muhiim waxa ah in qofka xilka inoo haya aanu u arkin inuu haysto power iyo awood uu wax kasta ku jiiro oo wax kasta ugu tunto. Aad baan runtii uga xunnahay. Xukuumadda cusubna waxaan usoo jeedinaynaa in aanay la kowsan ku tumashada xuquuqda saxafiyiinta.
Iyagoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta Somaliland ay baaq dirayaan si wariyaasha xorriyadooda loogu soo celiyo, ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya ka xumaanshaha laga xun yahay saddexdan wariye ee ku kala xidhan magaalada Gabiley iyo Berbera, islamarkaana u xidhan shakhsiyaad gaara. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.